Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray dalka Burundi, waxaana garoonka diyaaradaha Bujumbura kusoo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Burundi ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo weliba sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada nabadgelyada, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Zona. Burundi waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waxaana ciidankoodu qayb ka yahay kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wafdiga qaybta ka ah booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulamo lagu lafagurayo adkeynta wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dal iyo weliba danaha ay wadaagaan waxa ay la yeelan doonaan dhigagooda dalka Burundi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa markii ay gaareen caasimadda Bujumbura, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.
Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa caasimadda Bujumbura ku sugnaan doona muddo 2 cisho. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.